Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oonu diiradda ku saari doono gabadha muslimada ee caanka ah ee Naadiye Xuseen ee tacadiyadaha waaweyn nolosha kala kulantay, faraxumayn, jirdil, dhibaato noocay doontaba la kulantay, balse riyadeedii ka dhabaysay, iyada oo kasoo jeeda qoys markaas aad u danyaraa waagaas. 18 buug ayay qoraysaa, isla mar ahaantaasna riyadeedii ayay ka dhabaynaysaa. Markii ugu horreysay waraysi ay u madax bannaan tahay ayaa lala yeeshay. Wax fara badan, fara badan, fara badanna waxa ay wadaagaan Soomaalida sida ay kusoo kortay iyo guryaha aynu kusoo kornay ayay wax fara badan wadaagaan. Naadiye Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Sheekadeeda ayaa lagu soo bandhigay waraysi lala yeeshay ee saacadihii lasoo dhaafay. In yar oo ka mid ah ayaanu soo qaadanaynaa. Darsiye fara badan ayaa xaqiiqatan laga baran karaa nolosha taariikhdeeda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, goorna waxaan idin maqashiin doonaa qeyb yar oo ka mid aanu soo jarnay hadalkeedii oo muhiimad gaara leh. Balse marka hore haddii aan idiin dulmara si deg dega, gabadhan da'da yar ayaa reerkoodu waxa ay yimaadeen, gaar ahaan awowgeed ayaa kontomeeyadii Ingiriiska soo gaaray, halkaasoo qaxooti ku ahaa muddo dheer loo ku noolaa. Tacadiyada ka dhan ayaa, tacadiyada fara badan ayaa loo geysanaya oo la cunsuriyeynayay oo nooc walba leh. Waxaana la weydiiyey mar ka mida, maxaa dib ugugu noqon weyday oo Bangaladesh ugu noqon weyday? Waxa uuna yidhi, carruurta yaryarkan awoowaha u ahay ayaan doonayaa noloshii shalayta anigu aan ka soo cararay mid ka fiican inaan halkan uga abuuro. Jirdilka, cunsurinimada, dhibaatada waxa aan ugu dulqaadanayaa waa carruurta dhabarkayga Ilaahay ka abuuray inay nololtii hore ka wanaagsan ay helaan weya. I think hadalkaasu dux fara badan ayuu leeyahay. Tacdiyadaha kale ay la kulantay waxaa kamid ah, halkan ayay dabcan ku dhalatay, saan horey buu sheegay. Ayadoo yar ayaa 5 sano jirta ayaa lagu sameynayaa faraxumeyn ayaa lagu sameynayaa iyo xadgudub. Iskuulka ayay dhinaca kale waxay kala kulmaysaa dhibaato aad u fara badan oo bullying waxaa la yidhaahda, bahdil iyo dhibaatooyin kale ayay kala kulmaysaa, kuwaas oo mararka qaarkood xataa siday sheegtay halkaa dhakada inta la qabto ayaa suuliga madaxa loo gelin jiray. Dhibaatadaas ayaa lagu hayay, waxaana u geysan jiray, siday sheegtay, laba wiil oo dhalinyara oo Bakistan ah. Mushkiladuna waxa ay ahayd markaas in ay iskuulka ay ahayd gabadha keliya oo midabkeedu uu aad iyo aadka markaa u madow yahay. Arrintaanu Soomaalida saameyntaay ku haysa waxaa ka mid ah in habeen iyo maalin gabdhihii yararka ahaa Soomaaliyeed midabkoodu maariinka ahaa ama madowga ahaa la caayayo, laleeyahay naag xun iyo habeen baa madow, naa iscaddee, keyrkaa iska reeba, qoosh qoosh waxa la yidhaahda ayaa dadka la mariyaa baa la yidhi. Dabadeedna hooyadaabaa ku garan waayeysa maalinta dambe adoo nooc kale u eg, jirkoo ku googo'a, xanuuno kala duwan oo laga qaado iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karaynin. Qof ka cararayo hooyadii dhashay iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo si u eg yahay, Soomaaliya baa laga hayaa. Dhibaatadaasuna ilaahda Soomaaliya keliya maahan, laakiin waa dhibaato nagu soo badanaysa. Madownimada waa wax lagu faano. Waxba yaana warka ugu daalin. Labadaa wiiloo Bakistaaniyada anigu waxaan dhigan jiray, ayay tiri, iskuul markaas ah iskuul gabdhahoo keliya, ayaguna iskuul u dhow ayay dhigan jireen. Maalin walbana waxay ahayd bahdil, jirdil, xijaabkoo layga qaado, dhulkoo laygu jiido, suuliga oo madaxa la ii geliyo. Mararka qaarkoodna waxay tiri intay gaadaan ayay markaa cawradooda itusi jireen oo markaas ay falxumadaas ayay igu samayn jireen, ayay tiri. Waxaasoo dhan waa qarsanaysaa, cidna u sheegi mayso. Dhibaatooyinkaas waaweyn ayay la kulantay, qaarkood kalena weli way noo soo socdaan. Waxaa intaa ii dheera, ayay tiri, waxaan igu dhacay walwal iyo walbahaar aan joogsanaynin, anxiety waxa la yidhaahdo, walwalka qofku inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u walwalo oo aan la soo koobi karin walwalkayga. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa haddii aad walwal fara badan isku aragtay oo aadan xakamayn karaynin oo kaa qaalib noqonaya, waxaan kula wadaagayaa duca haddii aad akhridid markaasuu Ilaahay walwalka iyo walbahaarkaba kaa qaadaya.
Waa u tegi doonaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxay tiri walwal iyo walbahaar fara badan ayaa isoo food saaray. Waxa aana aad u nacay, ayay tiri, dumarnimada iyo inaan dumar ahay ayaa nacay. Sababtuna waxay ahayd reerkaygu xaaladda ay ku noolaayeen iyo dumarka igu gadaaman. Markaan arko inaan haween ahay, aad baan uga xumaa. Tusaale, ayeydey oo kale. Waxay tiri ayeydey waxay ahayd islaan da-ah, 12 jir ayaa lagu guursaday, sideed caruur ayay dhashay iyadoo 20 gaarinin. Say hadalka u dhigtay wey garo. Sideed caruur ayay dhashay, afar ayaa ka saqiirtay. Mar kasta oo ay dhashana gabar bay dhali jirtay. Dabadeedna waxaa lagu caayi jiray gabdha tii isdhashay, gabar bay dhashay, ayadaa isdhashay, meesha waxba kuma hayo, cida dhaxasho ma hayo. Nin aabbe gabar dhalay unbaa garan kara sharafta gabadha yartaha Soomaaliyeed ay leedahay. Aabbe waxay dalkii markii laga soo qaxay oo ummaddeennii ay burburtay, wixii lagu badbaaday in badan oo kamida gabdhaha Soomaaliyeed ay ahaayeen. Intay soo xamaalaan oo waxbartaan oo dadaalaan ama wax yaroo la siiyey intay kala qaybiyaan oo ayagu ka qadaan, hooyo u dir, habaryar u dir, eeddo u dir, kaa jilicsan u dir. Waxaa intaa kaaga daran raxmadda ay leeyihiin gabdhuhu. Wiilasha way ka raxmad badan yihiin. Wiilashu waa bilaa raxmad kuma lihi, laakiin gabar nin dhalay unbaa garan kara. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysana ha siiyo, inteena haysatana Allaha u barakeeyo. Aamiintuna waa xaggiina. Dhaqankaas Soomaalidu way leedahay. Tiibaa isdhashay, in adeerta haddaad guursan lahayd wiilal bay kuu dhali lahayd. Wiilasha Ilaah baa bixiya, gabdhaha Ilaahay baa bixiya. Qaarna waxbaba lama siiyo, gebigooda oo cayr baa laga dhigaa. Waa qadar Ilaahay, waa xikmad Ilaahay. In lagu caayo maahan, waa in lagu qadariya oo la daaya. Aan waxba yaala waxba war kugu daalinina. Waxay tiri markaan arkay noloshaas ay ku noolayd iyo gurigeenna oo dagaal joogtaa uu ka socday, reer isdilaya, iscaayaya, isku qaylinaya, guriga naxariis oolin, jacayl oolin, la isku kacsan yahay, albaabkaa marka la soo galo gawda la iska wada saaray ayaa ku noola, ayay tiri. Domestic violence waxaa la yidhaahdo oo arrin aad iyo aad u xun. Carruurta domestic violence kusoo korta waa anaga aragnay markaas dhibaatooyinka ay nolosha kala kulmaan. Qaar fara badan oo ka badbaadana waa jiraan. Waayahay, domestic violence ayaan kusoo koray, ayay tiri, iyo dhibaatadaas, laakiin waxa ay badbaadiyey, ayay tiri, diinteyda shariifka, oo haddii aanan Muslim ahaan lahayn dhibaato fara badan ayaan nolosha kala sii kulmi lahaa oo intaan la kulmay kasii weyn. Marka muslimnimada ayaa aad iyo aad ii badbaadishay. Allah mahad iskale nagu manaysta Islaamka. Waayahay, waxay tiri 9/11 markii weerarkii Maraykanka uu dhacay ee dadka faraha badan ee 3000 kor u dhaafay lagu laayay, ayaa anigoo dariiqa marayo 18 sano jira ayaa laba nin oo cadaan intay gaari kasoo degaan ayay markaas weerar igu qaadanayay, tiri, dhibaato ayay geysteen. Waayahay, gabadhii sidaas kusoo kortay waxay go'aansatay inay waxbarato, nolosheeda ay wax ka bedesho iyo siday ahaan jirtay. Waxay aada u jeclayd inay cuntooyinka samaysta, gaar ahaan cuntada fudud ee macmacaanka ee keega iyo waxa lamidkaa inay samayso ayay go'aansatay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka qayb qaadatay markaas Great British Bake Off barnaamij la yidhaahdo oo caan ah, halkaas oo ay kusoo baxday ay 2015-kii ay markaas bilad sharaf ku heshay. 18 buug ayay qortay. Arrintii haddayba uga sii dartay, famous bay noqotay, dhaqaalay samaysay, nolosheedii waa isbedeshay. Laakiin death threat, maalin walba waa lagu dilayaa, waa lagu dhibaataynayaa. Heer waxaan gaaray, bay tiri, emailada laisoo diro iyo warqadaha laisoo diro, filimaanta markaanu duubayno cunto kariska, in markaas tiimkii wax duubayay ay gurigeyga igu yimaadaan oo ay seexdaan si aniga la ii waardiyey, because waa la ii dilaya. Garo waa halkaan iyo London meeshaanu ka hadlaynay. Booliiska ayaa gurigeyga imaan jiray, ayay tiri, oo i waardiyeyn jiray oo albaabkayga hortiisa taagnaan jiray. Cayda, aflagaadada, cagajuglaynta iyo waa ku dilaynaa iyo hanjabaada isdaba joogga ah, laakiin dhabahaygii marnaba kama weecanin, ayay tiri. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrange marriage ayaa lagu guursaday. Aabbaha iyo hooyada ayaa isu keenay, labada qof kala dhalay ayaa isku keenay, sidaas ayaa lagu guursaday. Guurkeeda dhibaato badan ayay kala kulantay oo reer aabbaheed baa reerkii ka guursanayey, wiilkii guursanayey oo sodoga u noqon lahaa, reerkooda ayuu u sheegay intaysan is arkinin gabadhoodu inay aad iyo aad u madowdahay. Madowgaa laga cararaya, laakiin Ilaah baa isku calfay. Sheeko dheer kadib waa isguursadeen. BBC da ayay barnaamij ku lahayd, ratingkiisu ama Daawadayaashiisu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, lagana daba dhacay. Waatan iyada oo markaas wax dubaysa, farxadda wejigeeda ka muuqata waa aragtaan iyo isbedelka. Waatan mar kale, 18 buug ayay qortay, reerkeedii bay faqriga ka saartay, nafteedii bay ka saartay, waxbay qabsatay, way dadaashay. Waatan boqoradu la taagan oo keegeedii dhadhaminaysa, soona booqatay. Markaas aad arkaysaan mar kale siday u faraxsan tahay, laakiin farxaddaas dhidid fara badan iyo dhibaato ayaa ka horreysay. Waxaana shaki ku jira qof kasta oo dunida dadaala in uu mar un gaarayo yoolkiisa. Aan idin dhegeysiiyo in yaroo kamid ah hadalkeedii. BBC da ay barnaamijkii ku lahayd ayaa la joojiyey kadib markii la yiri ay isku dayday inay markaas meelo kale aado ama ka shaqayso ayaa laga joojiyey. Waxaana lagu yiri, "Waa ku caynina, ha odhanina, waxaad tidhaahdaa noo ceeb astur." Waana diiday. Dabadeedna waxaa la joojiyey gebi ahaanba barnaamijkeedii. Maanta dhaqaale ku filan bay haysataa, weli way yar tahay, waa hooyo saddex caruura leh, nolosheedii wax ka bedeshay. Wixii dhibaato lagu hayay, wax ma qabsan kartid, meel ma gaari kartid, horey uma socon kartid, noocaagoo kale ma guulaystaan, waxaas ayay diiday. Kalsooni, tala saarasho Ilaahay, in yaroo geesinimo ah, haddaad doonto in la adayg dheh, iyo "Yes, I can do" ayay halkaas kusoo gaadhay. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto, mustaqbalkeedu aad iyo aad iyo wanaagsan yahay. Waatan iyadoo la waraystay oo markaa la weydiiyey markaas BBC da ujeedada ay markaas ogaga soo tagtay. Aynu dhegeysan, waatan.
Yourself happy and comfortable with who you are, because I look back and I think that's not who I was.
Who you were.
That's not who I want to be.
Do you believe that speaking your truth is one of the reasons why your shows at BBC were not recommissioned?
I think it's interesting because for a long time, I worked with the BBC for a really long time, and there's points where we've kind of looked at, I'd looked at working with other channels and other broadcasters. The feedback they gave us was, "You're too BBC." And so I kind of resigned it in my head. I kind of like accepted in my head that I was very BBC.
Which means what?
I don't know what it means. It means, I suppose it means that they've got me exactly where they want me. I'm utterly unbiased. And just, they've got me where they want me.
You're neutral.
Neutral. And I am not neutral. I have a
Waa hagaag. Waxaa la weydiiyey su-aashaas muhiimka ah oo ah, waa maxay ujeedada BBC da ay barnaamijkaagii u joojisay? Waxay tiri, waxay doonayeen inaan noqdo qof dhexdhexaada oo markaas fikir aan lahayn oo meel dhexa qunyar socod waxa la yidhaahdo. Anna qunyar socod ma ihi, ayay tiri. Fikir baan leeyahay, dareen baan leeyahay, fikir baan leeyahay, aragti baan leeyahay. Si dadku wax u arkaan wax la arkana khasab ma ahan, oo markaas fikir ayaan leeyahay. Meelaha kaloo aan doonayay inaan tagana waxayba igu yiraahdeen, warbaahinta kalena waxay igu yiraahdeen, "Adigu you're too BBC," yacni BBC da ayaad ku dhex milantay, box ayaa lagu gashtay, boxkaasna kama bixi kartid. Waxayna tiri, anigu ma jecli in box la igeliyo ee waxaan jecelahay inaan noqdo qof xora. Dhinacaa ka eegtay gabadhaas yartaa, sheekadeedu waa successful weeye, way guulaysatay. Markaynu eegno dadaalkay samaysay, caqabadaha ay la kulantay, cunsurinimada ay la kulantay, ubadkeena yararka halkan ku koray intaas iyo in ka badan ayay maalin walba wajahayaan. Daruuri waayo waalidku inuu fahmo. Waxaa kale oo halkan igaga baxay muhiimadda ay leedahay ilmuhu waxa ay jecel yihiin, haddaysan diinteenna ka hor imaanayn, in garab lagu siiyo oo aadan adigu ku khasbayn waxaad adigu jeceshahay oo laga yaabo xataa inaad adigu ka gaabisay. Tusaale, waxaad rabtaa inay Maryan yar dhakhtar noqoto, adigu maxaa u noqon weyn? Kan kaloo ka weyn ma noqonin, tan ka yar ma noqonin, laakiin adigu waxaa rabtaa waxa adigu aad jeceshahay inaad ka dhigtay ilmahaagii. Laakiin saas uma shaqeeyaan wax. In lagu dhiirageliyo, garab lagu siiyo waxa ay jecel yihiin, lana tuso in raalli loogaga yahay oo lagu taageero. Markay kalsoonidaas helaan, creativitygooda ayaa soo baxaya. Dabadeedna insha Allahu tacaala riyadooda ayay ka dhabayn doonaan. Fursado ayaa waddankan lagu haystaa aan ka jirin meelo fara badan oo dunida ka mid ah, inaan caruurta box yara la gelinin oo meesha lagu haynin oo mararka qaarkood aan la oranin dadkaan muslimka ahayn bay naga dhexgelayaan, way kaa tegayaan.
Haddaad saas u haysid, mar unbay ooda jabsanayaan. Marka diintooda inaad bartid, dhaqankooda bartid, cidday yihiin ay bartaan, isku kalsoon yihiin, bulshadana ay wax la qaybsadaan ayaa wanaagsan. Hooyada Soomaaliyeed ilmaheedu ma rabo doqon ma noqdo, and that is where aan u baahnaa inaan ka shidaal qaadano, wiil iyo gabarba horumarkooda inaan ka shaqeyno adduun iyo aakhiraba. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, akhyaari, waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.